Maxaa tiri imika? Naag labaad waa ogolahay hasale, markaa waa inacdeen. Way sheegtay.
Diyaar tahay soo.
Faraha iga qaad horta, macala Allah, faraha iga qaad, adaa afka nala soo galay.
Adaa afka nala soo galay, maxay tahay? Ani tahay soo garaciyo.
Na waxaan ka Allah, saw horta dee hasale horta ii Fiiri, dhegeysay afra.
Diyaar tahay soo.
Iscanaanataa sidii qofuu ku raagay
Sida caawa nahay caro.
Caro caro.
Laakiin maxaa ugu ilmeynaysa? Heesta wallah waa jecla. Sidii sheexayga. Kafeygayga. Kafee mas sheex?
Kafee waa kafee, black coffee waay ku dhacday.
Wow. Way iga dadeg boo macaan. Horta maxaan ku jeclaaday kafeygaaga. Aniga waa ku xiisi doonaa, wallaahi bilaah.
Waxaan kariyo dhan sixir baa ku jira, waxay mid ku jeclaa.
Wallah waa ku xiisi doonaa.
Xagee markaad tagtid?
Ya.
Xagee markaad tagtid?
May markaan naa guursatid lacala.
Naag gursatida?
Haa.
Oo naag maxaa igu guurinaysaa markaa?
Ya.
Maxaa naag igu guurinaysaa?
Kafeyga Horta kaafiyo macaanow.
Maya.
Go'aana.
Waxaa tiri moogtahay haddaan naag guursatid baa tiri moogtahay. Maxaa naagta igu guurinaysaa? Ma rabtaa inaan guursado?
Haa, maxaa u rabaa? Ani ninkaygaa tahay oo ku ogolahay, ilaa waxa tahay adi madii moog tahay.
Haye.
Madiguna inuu tarmaa fiican.
Haye.
Ma fahante?
Haye.
Maadaama tarankaaga aan rabo, saddexda waa ku ogolay, saddexda.
Sax.
Saddexda waa ku ogolay, waxaa doonta samee.
Miyay ogolaan lahay lacalla hasalay?
War wallahi waa ku ogolahay baan ku dhahay.
Run sheegtee?
Diyaar.
Ma haddaan naag kula guursado?
Haa, waa ku ogol because madi baa tahay. Aniga waxaa dhici karta inaan dhalo shan ama lix meelahaas.
Maanta casarkii ma sunnad ka horreysiisay macaan?
Hee.
Ya, dee waa iskaga kaftamaysa, laakiin waa ogahay.
Ku faraxsantay ee maxaa u leedahay?
Maya, kuma faraxsanay aniga, hasaal baa iga badan, laakiin macnaha Waa kaftamaysa.
Haa. Laakiin naagaha kale waa guursanaysaa kow dhe. Waa ku ogolaaday horta, naag baan ku ogolaaday adiga inaad guursatid.
Wallahi.
Wallahi, wallahi, serious.
Ma inaan naag kale iska guursado maanta hadday mid caadi?
Iska guurso Maanta haa, iska guurso. Maadaama wiilina adeerkay baa tahay, ciyaalkaaga mogtaan uma dhibsanayo, naagaha kale aa kasoo dhashid. Ma fahantay?
Haye. Haye, maxaa khaldan?
Waa soo dhaweynaya, xataa hadday kugu xumaada ciyaalkaagana ku korinaya.
Walaal, bal waxaan iga daayo heedhe. Maxaa tiri imika? Naag labaad waa ogolahay hasale, markaa waa inacdeen. Way sheegtay.
Ma ku nicin, maxaa ku nacayaa? Ma ku nicin bow macaan, maashaas ha iga jabinin, ma ku nicin.
Haye.
Marka waa ku ogolahay, naag baan ku ogolahay, adi maxaad ka leedahay?
Inaan naag kale aan guursado.
Maanta, yacni Free, wax badan soo aniga kuma dhibaateen. So wax badan kaama masayrin.
Oo adoo
So wax badan waxaa malaaweela kuma masayrin. Hadda diyaara u ahayba, taleefonkaaga ma baari doono, waxba ma samayn doono, free baa tahay hadda kadib. Naag kalena waa guursan, weliba waxa noo guursataa mataqaanaa mid Maraykanka jirta.
Ya.
Lacagtaan ka dhuuqnay.
Dee waxaa waa kaftamaya, waa kaftamaysaa. Maxaa la kaftamaysaa?
Maca wallahi ma kaftamayo.
Waa kaftamaysaa runtii.
Wallahi ma kaftamay macaan.
Caadi waa kaftamaysaa.
Soo fadhiiso horta, waxaan kuu sheegayaa.
Haya.
War one minute ii fadhiiso macaan, waa qoryaa.
Dee waa caadi, lama ku maqlay haddaad sidan xataa waad ii sheegi kartaa.
Ee xagga soo jiifso horta.
Maya, aan isfahanay, waa jiifaaye. Ee waxaa waxaan Maya.
Hay soo fadhiiso, caadi fadhiisata. Kaafa kula hadli rabaaye.
Eeg, dhegeyso, maya, waxaan yaabanahay mataqaana heesaalo ili maanta naag buu ku ogolahay, laakiin qosolkaaga iyo waa iska adiga iska fahmi. Ilaahay maa imika xataa taleefonkayga dhariiq yar soo dhahdo. Hee, waa sidaada dhihi doontaa.
Walaan caadi baa ahay.
Sidii ay baad wahwaaleyn doontaa, waa ku ogahay.
Uracaas ka jira Kaafi Cabdiyow. Hadda waa ku ogola, ka faa'iidaysanay jaaniskaaga mise waa ku ogolaaday naage. Naag waa ila guursan kartaa, free baa tahay. War nin madiyaa tahay, adiga yaa ku heli kara? Ani hadday wiilal badan kula dhalan lahaayeen maanta, wallahi billahi, oo aabaha dhali lahaa, dhanka aabaha, dhanka hooyada alxamdulillah waa kaga ladan tahay. Dhanka aabaha Allah u naxariistee, hadduu dhali lahaa wiilal kaa horreeya oo kaa waaweyn ama kaa yaryar badan hadduu dhali lahaa, maanta kuma ogolaadeen naag kale.
Oo hasaley.
Laakiin hadda waa ku ogolay maadaama aad madi tahay.
Okay, hasaley. Marka xanaaq baa kugu jira, maxaa dareentay? Miyaad nacday?
Maya. Maya, kuma nicin.
Kuma nicna boowe. Saida kuu jeclaa weli. But laakiin waa ku ogolahay. Saad doontid.
Naag waa ku ogolahay labaad.
Haa.
Kaafiyo.
Mid Maraykanka joogto, mid America joogto. Anything, naag anything waa ku ogolahay. Meeshay doontaa joogto. Weliba kuwa Maraykanka yaa.
Naag labadoodii ogashay, soo maha?
Haa, waa ku ogolahay.
Go'aankaas waad gaadhay. Okay. Haye, diyaar. Waa guursanaya, waa diyaar. Waadna arki doontaa.
Oo waa ku diyaarsan tahay miya?
Ya.
Ku diyaarsan tahay.
Maya, diyaar ma aha dee. Somaa tiri naag labaad ma ku ogolahay baad igu tiri, soo maaha?
Haa.
Marka waxba ha ka cabsanin, waa imaanaysaa insha Allah. Ballanta aad qaaday unaa ka bixin. Guursanaya. Waa ballan.
Waa guursanaya.
Soomaad ii ogolaan dee naag labaad.
Waa guursanaya.
Haade dee naag labaad baad ii ogolaatay, soo adumaada ogolaan.
Oo diyaar baa u tahay inay guursatid.
Maxaan ugu ahaan waayey? Wax la ii fasaxay weeyaan, Ilaahay baa baneeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa xaas raaliya ii siiyey oo ii ogol. Marka xabadda ugu horreysa ee aan isfahno geeskan ku dhufanaya.
Oo hadda diyaar baa u tahay inay guursatid.
Ee adi hadda maxaad ilahayd hasaale? Hadda maxaad idhahaysa? Waa kuu ogolahay soomaada idhihin.
Ilaan waxaaba tahayba nin naaga u diyaarsan yihiinba.
Anna hayaan ku
Heegan ba u yihiinba watayba.
Maxaa ka wadaa nin naaga u diyaarsan yihiin? Anu waxbaa ii diyaarsan kumaana dhihin. Laakiin
Yacni seebaad ku keentaba waa guursanayaa. Yacni wixii waa in loo fekeraa, loo diyaar garoo, waa la shukaansadaa naagtii, waqti la siiyaa, soo maha?
Dee maya, aniga laftirkeyga waxaan ku wuri qofkii ugu horreysay in isfahano. Hadda diyaar baanu ahay. Soo adu maada dhihin madi baa tahay, nee waa u baahan tahay. Haa, soo maada dhihin.
Madi waa tahay, haa, of course waa tahay madi. Laakiin waan guursanaya, meesha kugu diyaarsanta waa maxay?
Hasane walaal, hadda i guurso guurso ma ahayd gabadh kale waa ku ogolahay. Marka hadda isoo martay hayaan ku.
Oo diyaar baa u tahayba.
Maxaan diyaar ugu ahaan waaya? Na waxaan ka Allah, naw horta dee hasaale horta ii keen. Fiiri, dhegeysaya af afra. Na waxaan ka Allah, naw horta dee hasaale horta ii keen. Fiiri, dhegeysaya af afra iga qaad. Faraha iga qaad horta, macala macala, faraha iga qaad. Adaa afka noola soo galay.
Adaa afka nala soo galay maxay tahay? Ani prankiga kugu sameynaysa maxaa ka ogeyna barke baashaas ii taagneede, kaamirada ii taagneede, prankiga kugu sameynay. Markaasaad diyaar ba u tahay samaha, waa xisaabtami doonaa sugoo soo dibinaya.
Na maxaa kaa khaldan dee?